Dalka Faransiiska, kadib markay dhammaatay doorashadii baarlamaanka ee dhacday shalay oo Axad aheyd, isbahaysiga cusub ee bidixda ayaa hogaanka u qabtay isagoo aan helin aqlabiyad buuxda. Isbahaysiga New Popular Front ee bidixda ayaa helay tiradii ugu badneed ee kuraasta, laakiin maysan gaarin 289 kursi ee loo baahnaa si ay u helaan aqlabiyadda buuxda ee golaha wakiilada. Natiijadan ayaana guuldarro u ah xisbiga midigta fog ee Royal National, kaasoo filayay inuu ku guuleysto, balse dib ugu laabtay kaalinta u dhexeysa xisbiga Front Popular Front iyo xisbiga wadajirka ee madaxweyne Emmanuel Macron si ay usoo abuuraan cod celin. Xisbiga Real Party ayaana galay kaalinta saddexaad kadib markii uu samaystay kudlad wadajir ah. Taasina waxay ka dhigan tahay in saddexda kudlad midkoodna aan awoodi karin inuu soo dhiso xukuumad aqlabiyad ah uu taageer ugu baahan yahay xisbiyada kale si ay sharci usoo saaraan. Dhanka kale, janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in baaritaanada dagaalkii ka dhacay hareeraha Gaza ee dhulka la deegaameeyey 7dii Oktoobar ee 2023 la horgey doono maanta oo Isniina madaxa guud ee ciidamada Israa'iil Herzi Halevi. Kanaalka ayaana sharxay in baaritaanada ay muujinayaan in ciidamada Israa'iil ay ku guuldareysteen hooshii loo igmaday, islamarkaana aysan ku guuleysan inay ka hortagaan xubnaha Xamaas ee gudaha u galay khilaafka Gaza. Waxa uu kaloo hadalkiisa kusoo koobay in ciidamada Israa'iil ku guuldareysteen tiro badan oo dagaalyahanada Xamaas inay ka hortagaan. Kanaalka Israa'iil oo soo xiganaya ciidamada ayaana sheegay in baaritaankan uu qayb ka yahay baaritaanada dhacdooyinkaasi. Haliyef ayaa sheegay inay go'aansadeen bishii Febraayo lasoo dhaafay in baaritaan gudaha lagu sameeyo dhammaan qeybaha ciidanka. Bilihii lasoo dhaafayna qaar badan oo ka mid ah saraakiisha amniga iyo siyaasadda Israa'iil uu ku jiro Haliyef ayaa sheegay in wixii dhacay maalintaasi ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay ku fashilantay amniga, militariga, sirdoonka iyo siyaasadaba. 7dii Oktoobar, guutada Alqasaam ee garabka militariga dhaqdhaqaaqa iskacaabinta Islaamiga Xamaas ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ciidan oo deegaanada ku hareereysan Gaza, halkaasi oo ay ku dileen ilaa 1200 oo Israa'iiliyiin ah, waxayna qabteen in ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in laga yaabo inuu Turkiga ku casuumo dhigiisa Suuriya Bashaar al Asad wakhti kasta, taasoo muujinaysa inuu soo hagaagayo xiriirka labada dal kadib in ka badan 10 sano oo kala fogaansho ah. Arrintan ayaana timid toddobaadee kadib hadalkii Erdogan uu ku sheegay inaysan jirin wax ka hor istaagaya inuu xiriir dhex maro Ankara iyo Dimishiq kadib xiisad xoogan oo tobankii sano kadib xiisad xoogan oo tan iyo markii dalkaasi uu ka bilowday banaanbaxa ka dhacay dalka Suuriya 13 sano ka hor, kuwaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyey markii uu Turkiga dalbaday in meesha laga saaro Asad si looga hortago dhiig daata. Wakaalada wararka Anadol oo soo xiganaysa Erdogan Axaddii war-saxaafadeedkiisii intii uu ku guda jiray socdaalkiisii Baarliin, halkaasi uu goobjoog ka ahaa ciyaar dhex martay xulka qaranka dalkiisa iyo dhigooda Holland, taasoo qayb ka ahayd tartanka kubadda cagta Euro 2024. Wuxuuna yiri: "Waxaan casuumaad u fidi doonaa Asad, waxaan rabnaa inaan dib usoo celinno xiriirka Turkiga ee Suuriya sidii uu ahaan jiray markii hore," ayuu yiri Erdogan.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.